Ku xafida carruurta. Hadda adiga ma maxaas kalaa tahay oo ilmo kalaa haysta, reer kale maa leedahay?
Maya, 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 isaga le u Haa.
Isaga keliya carruur isu dhasheen. Fiiri, $50,000 loo ururiyey. Horta waa aabaheed, isagaa mas-uuliyaddeeda leh.
Sax.
Adduun iyo aakhira cid ku weydiinaysa ma lahan haddii meesha hadda ee fadhida aa uga dhaqaaqdid, laakiin hooyaa tahay, waa dareemayaa. Gabar Habar Gidir oo cayr ahaa tahay. Qofkana waa qof Habar Gidir oo sacada. Aan aabaheed aana ka mas-uula hadalka ah, maxaa la yidhaahdaa, waxna kama arkin. Dee qof walba oo qaabka u arki karaa, I don't know, laakiin aniga hadalkaas dabcan waxna kama arkin. Isagaa kaxiyey, soo maaha?
Haa, isaga kaxeey.
Isaga Muqdisho muu jooga hadda?
Maya, maya, Gaalkacyu degan yahay.
Gabadha maa gaari saartid oo meesha uu joogo farta meesha u dhigtid?
See u saaraa jirka isaga iska dha indhaha ila adoo yar waxba ma aragtee, ma iska fogeysa habeen madow. Qofkaas maa marka aan ku aaminaa wax jirkaa ka soo go'ay, ileen hooya ahay.
Laga gooyey ee laga soo dhameeyey ee laga gubay, dawadii lasoo siiyey ee layidhi dawada intaasoo bilood wad, buuna bixin lacagtii. Intii hore markay ka dhamaatay, intii dambe soo mayna Caishaay saan maqlayay.
Haa.
Warumaayo, laakiin haa, sax, that's why ay igu soo noqotay baa layidhi inantii fiixdii. Markii loo sheegay layidhi inantii dawadii u iibina, adaaba yidhi Caashaay waxaad wuxuu uu diiday, wuxuu uma iibinayo. Marka ilmaha dayac baa ku dhacay. May fahantay, Kingi?
Si fiican, maya.
Ha, waa la dayacay.
Maya, way dayacan yihiin dabcan, waa fahmay, laakiin ana walaashiis
Marka waxna waa lagu urursaday, waxna looma qaban ilmihii, soo dayac baa ilmihii ku dhacay.
Urursiga marka qof oo macnaha ka baxsan reerkii ama qof ay qaraabo yihiin ama qof ay yaqaanaan ama qof maanta, maxaa la yidhahdaa, la dhahayo dadkan oo aan, maxaa la yidhahdaa, dadkay wax u ururiyaan la yidhahdo, waxaasoo dhan ma aha, waa aabihii dhalay. Marka anaga hadda ma xukmi karayno waxbaa lagu urursaday iyo wax kaleeto. Anigu my opinion, aabihii dhalay maamulaha hadduu yahay isagana gabadhaas 9-ka bilood oo ilmaha caloosha ku sida bisay mas-uulka ahayd inay is ilaaliso, in ilmahaas dilin oo inaan macnaha, maxaa la yidhaahdaa, intaas keliyatay ahayd. Wixii ka dambeeyey adduun iyo aakhira qofka lagala xisaabtamaya waa isaga, ama ha soo degdegto ama ha soo dib marto. Duruuf iyo dhibaato macnaha iyo dadka inay mararka qaar wax si ka naqdaan waa dhacdaa. Marba haddii in Soomaali weyn ee u kacday oo $50,000 is a lot of money, lacag fara badan waa $50,000 in loo ururiyey. Haddii aabihii dhalay, maxaa la yidhaahdaa, hadda sida ay sheegayso anagu still ma xukmi karno. Kaamirada isku aadi, walaale. $50,000 waa lacag badan haddii loo ururiyey. Ereyga ahnana waxna kama arkin, aniga waxna kama arkin. Dee dabcan gabar Habar Gidirahaa tahay, ninkan waa nin Habar Gidira, meesha tol iyo reer iyo qaraabo iyo wax dhanaa joogaan. Gabar cayr ah oo, maxaa la yidhahdaa, Habar ijiyaa tahay. Maxaa dhacay? Maxaa tolkaa, maxaa macnaha wixii jiro intaa ugu sheegtaan oo aan maxaa waay inta macnaha marba haddii lacag gabadha
Tolka aniga idhegeysa walaal, tolkayga waa u sheegay. Waxay ugu dhaheen nin macnaha 20 jira oo caafimaad qabo oo ma shaqaysanayo, ilmo kuwiisa waxba uma qabanayno, faraha ka saar. Wiilka tolka kamid ah igu dhahay. Ana waxaan dhahay hadda kadib inaa ilmo dhala in kale ma ogi, ilmahayga ma dhiibaayi mana u siinayi. Haddaa wax igu qaban kartiin igu qabta, haddaa wax igu qaban karin hadda Soomaaliya idinka badanaa ku dhahday.
Waa taladaas hadda aniga aan dhiibayo waayaba, because raggeena Soomaalida gabdhihiinaan idinkaa Mayaca naga badiya.
Maya. Gabadha abo Fiiri, waxaan kuu sheegaa, qof xanuunsan oo indhaha la oo waxa kusoo socdaan la ogeyn, ninkii maanta dhahay wallaahi inaan been kuu sheegayna, maanta haddaa aniga been sheega anay dhibaysaa oo i dhahay laamiga Laamiga inta dhigteed uga tago igu dhahay.
Mayaca. Kaamirada isku aadi.
Marka qofkaas maa inta cunugtaas saas u taalo aan inta u geeyo aa uga tagaa, saasay araggeeda u egyahay. Asaga waa lagula xisaabtamaa wuxuu sameysto oo adduunkaa maanta la yartaa lama joogaayo. Waa laga tegay.
Kaamirada ka leex ilmaha.
May maqle?
Si fiican kaamirada isku aadi ha.
Waxaan kuu tusaa saa u egtahan ku tusaa de. Maqle? Marka haddii wax la ii qaban karo gabadhaas waxa la iigu qabto, haddii wax la ii qaban karina wax laguma qaban karo hala ii dhaho. Saas lee waaye. Soomaalina kolley dadka way is caawiyaan, waan wax waan waa la isku qabtaa.
Maya, Soomaali inta aanan la gaarin tulka aa ka dhalataba.
Maxaan karaa King?
Waa kuu sheegay Soomaha tolka waxay ugu dhaheen.
Sihaam ha.
Maalintii aan qolka inanta aan ku arkay, ma garanaysaa, sawir tusbax baan watay. Iga raalaaw. Tasbiix aan ku aragnay Maryan Deeman oo qof aad u fiican ah. Waxaa lagu yidhi waxaad geysaa, weliba anaa kuu tilmaamay dhakhtarka ugu wanaagsan ee burooyinka gooya.
Haa, way dhaheen Shaafi u geey.
Dr.
Haa.
Shaafici lacagna kaama qaadanayo, free buu kaa eeg. Wixii hore o dhan iska soo ilow hadda iyo hadalkeenan imika, soo maaha, Kingi?
Yaa.
Dr. Shaafici lacag kama qaadanayo. Gee baa lagu yidhi, maxay u geyn weyday? Waxa kaliya u baahan tuun waa baaburaac, baaburaac inanteeda yar ee 18 jirka ee intaasoo lacaga Soomaali oo dhan u urisay, 50,000 dollar isna chalk darling, lacag yar maaha oo fudud oo meel laga heli karayo.
Kow.
Soomaali baa ku kacday. Marka habeenkii lagula hadlayay inantu nagala kaa degaysay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa, weliba anaa kuu tilmaamay inaa xasuutiin kale maya Caasha, oo ku iri Dr. Shaafici u gee, dhakhtar buu leeyahay xarun weyna, dadka adoo kale aanan lacag kama qaato. Walaashay, ma isku dayday inta hadda imika intii maalintii iyo hadda waxa u dhexeeyay 2 bilood yaa walaashay? Two month baa u dhexeeyay.
Si fiican. Shaafici lacag oo qaadana, lacag wuxuu oo qaataa lacag.
Ma qaato, waa free, waa free. Hadda anagoo kula hadlayna noo gee. Qofka danyarka lacag kama qaato.
Free ah.
Facebookiisa eeg, Google garee. Waxaan la hadlayaa King, ma maqlaysaa una?
Si wanaagsan, Sihaam.
Inanka qol kale. Google garee Facebookiisa eeg huno, sida qofku u eegyahay buu wax uga qaataa.
Sihaam ku maqlayaa.
Waa dhakhtarka ugu wanaagsan ee geyga Soomaalida oo dhan ugu fiican, uguna qalbiga fiican, uguna naxariista badan, uguna waxtarkiisa. Qof hadduu qalo, to be honest with you, hadduu qof qalo qofkaasi dib inaad aragtiin kale mooyaane, Gaalkacyo gabadhii laga keenay fiixdu ay dhamaysay jidhkeeda, indhaha kasoo tuurtay, qaar bay damyaha kasoo tuurtaa. Waa nin wanaagsan, qof kasta hala weydiiyo, waa nin fiican. Ma isku dayday? Maad waa in $1 aad ugu tagtay inaad u tagto? 2 bilood baa isugu
May, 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 may. Dhakhtar hadda adoo jeebkaada xataa dawo kuu qori karaa, soo ma? Dawo kuu qori karaa, dawada adoo gadan
Kaamirada isku aadi walaale, kaamirada isku aadi.
Ma tagtay?
Inaa dhakhtarka tagtay soo maaha? Ma tegin, abeen ma sheegay, ma geynin dhakhtar ani.
Ama hal dollar baad weyday oo kurukuri aad ku raacdo bajaaj for two
Kaamirada isku aadi.
Mara hadda Maba isku dayin dhakhtar oo macnaha lacag u wadanin, ma tegin, ma aadin, ma aadin.
months? Qofka kuu imanaya ilmahaaga intuu gacanta qabto dhakhtarka geynaya waa if you're not doing your child, no one's not gonna do innit?
Been
Haddaa ilmahaaga u sameyn weydo, qofka ku yimaada gacanta ku qabanaya ma jiro.
Caaisha, kaamirada isku aadi walaale.
Subxaan Allah, 2 months ago baa wada hadlayna huno.
Haddaan fiirina, haddooba free yahay oo lacag la'aan dadka ku qaabilayo.
Laakiin 2 bilood ka hor
Hablihii meesha joogay baa xataa kuu sheegay, tag baaba ku niriye oo hataa waa lala xidhiidho, wuu ku sugaya, maxaa ugu tagi weyday?
Yaa la xiriir? Yaa la hadlay?
Anagoo dhan baa la hadalay. Facebook noogu jira, qof baa ku imanaya, ilmo yar baa lagu keenaya. Did you ever go there? Weligaa maa u tagtay?
Maya, maya.
Ma ilmahaaga maa geysay? Magaciisa meesha maa dhigtay?
Maya.
Dee marka see ku ogaanaysaa inaan wax kuu qaban, inaan waxba kuu qaban walaashay? Eeg, lacag ma aha, laakiin ilmahaaga caafimaad buu u baahan yahay.
Yaa intaas
Waxa kale u baahan yahay anaga ag joogno oo garanaysa ilmaha kula dhalay, keligaa maa dhalin.
Haye, waa u geena.
Subxaan Allah.
Qoraxda ka kac, qabo mari, gacanta ka qabo, saa qabo, gal.
Walaal, kaamirada isku aadi, kuma aragna haddii aa macnaha howlo kala wadatana macnaha.
Waxaan maxaa? Gal, gal, gal. Gal. U toosa baa sariirteeda. Waa geynaa walaal, waa geyna. Xamra ku yaala.
Ha u tagto dadka ehelkiisa ah, ha tiraahdo gabadhan muslinaa lacag u soo aruuriyo, xoolihii ninkaan ahaaye.
Wixii lagu soo daweeyey maahana wixii kaleeto daaway u baahan tahay. Ha bixiyo ha dhahdo. Hadduu haysan xataa asiga tolkiisa la bixiyo. Ninkaa responsibilitygiisa fiiri. Gabadhan agoon ma aha, aabaheedaa nool, muslina.
War agoon waxba ma dhaanto, agoon waxba ma dhaanto, agoonkaaba darajo leba.
Maya, maya, agoon wax waa dhaantaa aabba 20 jir Hindiya u kaxaystay inuu dhalay abaay.
Wallaahina waxba dhaamin oo bilaahina waxba dhaamin agoon. Islaamaa u Hindiya islaamaa u kaxeeyey kowdhe.
Maya, 2 bil maa kasoo wareegta markuu u kaxeeyey?
Maya.
Yaa abaayo, waa ku salaamaa nafiso. Liimaa kasoo wareegta uu Indiya geeyey gabadha?
Maya. Maya. Markii anaga qolka naloogu keenay waa second time aan arkay gabadhan. First timekii waxaan ka qayb galay markii ninku ilmaha watay. That was like 2, 3 years, 2 years ago. Ilmahan la timi mar labaadka 2 bilood baa kasoo wareegtay. Waxaanan ku nidhi intaanay gabadha Dr.
Wax maa markaas ayada markay la imaato loo aruuriyo?
Shaafici Gee. Labadii bilood inantii waxamay geen, haddana waa tan dee imaka.
Maya, markaas wax maa ayada loo aruuriyo marka aabihii hadduu lacagti gabadha?
Anagoo hawshii wadna oo dhakhtarkii la hadala wax isugu xidhnay baa Shuushu Cabdi gabadh leedhaa noo timo, tiri waa in adeertay way nagala degtay. Anagaa ku filan bay tiri. Ilmahana hore ma garanaysaa dee Soomaali baa u kacday, haddana mar labaad ma ceeboobeyno.
Aa u keen nalka u keen.
Maxay marka waxa ugu qaban weysay gabadhi la degtay in adeer?
Anagaa waxu way nagala degtay. Weliba waxay nagagala degtay go'aan adag bay nagagala ciyaar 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 nagalamay degin.
Aaw. Nal u keen
Waanu diidnay inay nagala degto, ma garanaysaa?
Caash.
Soo kaxeynaya qoraxda aan sariirteeda keenayo.
Walaalay, ilmaha yar dhakhtarka gee.
Abaayo, waa walaala, waa u sheegtay hadday geenayso iyadaa dhashay, haddii kale iyadaa dhashay.
Please, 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 walaalo.
Advice-ka waa siisay. Marka walaala Caasho, waa hadalkii hore uma ku taaganahay, kuma caawin karno walaala naga.